Iyadoo weli lagu jiro dabaaldega munaasabadda Ciid al Odxa, waxaa dadweynuhu ciidda awgeed u dalxiisayaan qaar ka mid ah gobollada dalka. Goobaha muhiimka ee dadkaasi ay tagaan waxaa ka mid ah xeebta Batalaale ee Berbera. Haddaba baddaasi Berbera ayaa liqday afar dhallinyaro ah, waxaana ku naf waayey mid ka mid ah dhallinyaradaasi. Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo khadka telefoonka aan kula xidhiidhay ayaan marka hore weydiiyey inuu faahfaahin iga siiya arrintaasi dhallinyarada baddu liqday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxay wax u dhaceen toddoba qof oon dadkan Hargeysiya gobollada ka yimid ee Allah shiroo meesha yaallay iska kaxaysto oona dabaasha garanayn. Mid kamid a in yar markuu socday laashkii uu iska tuuray. Saddexdii kalena way ka soo boodeen, saddexdii kalena waa lasoo badbaadiyey. Inaan kaa hore iska tuurana uu dhintay oo baddaa liqday. Saddexdii iyo laashkiina ilaa 2 saacadood
Haa.
ayay gudaha ku jireen badda, badweyntay tegeen. Ciidamada badda iyo waxa loo diray booliiska. Laba doonyood bay kaxaysteen, doon shacbigu leeyahay iyo doon ciidamada baddu leeyihiin. Insha Allahu tacaala waa lagu soo guulaystay saddexdii qof ee kalena.
Markaa guddoomiye, waxaan hore u ogaa in aad badda ka joojiseen wakhtiyada ciidda iyo kaas oo digniina aad dirteen. Aad digniintiinnii maxaa ku dhacay?
Maalin walba waan dirnaa ciidamadan, ilaa gar ilaa gar waa la taxay, laakiin badda dee lama buuxin karo ciidamo, meel aanad ogeyn bay ka galayaan dadku. Marka waan uga digaynaa, haddaan uga digaynaayo ilaa beritoona way socotaa.
Laakiin guddoomiye, badda xaalkeedu waad og tahay ma sahlana. Markaa ciidanna waa dhigteen, halkee wax iska qaban laayiin? Haddana waad og tahay oo baddii wakhti kastaba dhalinyara oo ku dhimanaysa. Markaa halkee looga gudbayaa xalka badduna dee waad og tahay.
Baddu inta Batalaale uun ma ahin, baddu way badan tahay. Ilaa iminka meesha la yidhaahdo milixda ayay dadku doonayaan inay kaga soo dhacaan. Marmar waa iska caadi, way degan tahay baddu. Marmar dabaylaha imanaya, iminka roobabaa jira, waa xilligay marmar kacaysay baddu. Ilaa maanta kontaroolada lagu joojiyey oo aada ugu mahadnaqaynaa ciidamada buliiska iyo jiraanka buliiska siday hawshaa uga qayb qaateen. Kontarooladana lagu dejinayo wixii dhalinyar ah. Inta la ilaalinayo intay iska eegaan bay jiid kale ka galayaan. Intaana kolba meesha ay ka galaanba waan xidhnaa oo ciidan baan geynaa. Laakiin dee qadarku ahaa lixdii kale wataasoo lasoo badbaadiyey oo gacantaa lagu soo dhigay oo ciidamada badda iyo boliis ku soo dhigeen intay ka daba tegeen.
Berberaytaan xasuusanahay waxaa jira dad u carbisan inay dadka baddu liqda badbaadiya. Markaa hadda qoladan waa ka raageen baa la leeyahay kuwiinii wax badbaadinayey. Ka warran eedda.
Wax alle waxay ka raageen ma jirine. Laashkani markuu uu goostay baruusinta loo gooyey, inamadu waxay ka tegeen Batalaalay ka tegeen.
Haye.
Ilaa meeshay goosteen bay tegeen.
Haye.
Way nala soo hadleen, labada doonyood baanu abray, labada doonyood intay raacayeen haddayna ilbiliqsigaas kaga daba tegin Yaman bay ka caari lahaayeen.
Haye.
Marka wayba dadaaleen, waa kuwaa saddexdii laashka goosteen oo gacanta kusoo dhigay.
Haye.
Marka wax ka raadiif la idhaahdo ma jirto, shaqadoodii way gudanayeen, wayna ku guda jiraan weli hadda.
Berbera guud ahaan maxaa dadka hadda u diraysaa? Badda xaaladeedu waxaa la leeyahay hadda ma wanaagsana. Guud ahaan fariintaad shacabka u diraysaa maxay tahay?
Fariintaa shacabka u dirayaa, shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa waa baryo ciideed, maalmaha ciidda ah dhalinyarada ah haystaan oo gacantaa ku hayaan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.